Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa cid kastoo kasoo qayb gashay munaasabadan, hadday yihiin waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo kulli dhallinyarada. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay xaruntii labaad oo Siinaay ayaan ka furnay gaabta halkan. Ciddii taqaana halkan meeshay furan tahay, meeshan kale labaadna intaan ka furnay iyadana kusoo dhawaada idin leenahay.
Qaybta labaad ee Jeella Bajaaj Collection oo laga furay Siinaay, kasoo horjeedka labaajada Wiif Company, haddana ah sallaxa Wiif Company. Aniga meeshii ugu horrayson ka shaqo bilaabo waa Jeella Bajaaj. Aniga wejigayguna hadda dadka kuma cusbo, in badana miidiyaha ka soo muuqda. Kaaraan iyo ilaa Gubadley ilaa Kaxsheeqaal dhalinyarada joogto bajaajleyda iyo tamiidiyaha waa igu xiran yihiin. Marka waxaan rajayahaa meeshaan mootaad gadatana waa ka hele, spare part waa ka hele, qolyo bedel waa ka hele, waa meel aamina, labaajo waa ka hele. Soo dhowaadha dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan dadka kale u sheegaa oo shacabka, dadka ganacsatada oo dhalinyarada oo meesha saana furta in la dhiirigeliyo. Aad iyo aad aan u soo dhaweeyaa meel. Waxaana rajeeyaa insha Allah inay meeshan haddana inta jaam nagu noqoto meel saddexaad aan xirig jarna. Waa soo dhaweeyaa, aad iyo aad aan u ambaleeyahaa Jalla Bajaaj Collection.
Soo dhawaada. Maanta waxaan xerga ka jarnay qaybtii labaad ee Jeelle Bajaaj Collection, isla wadada Jenaraal Daa'uud. Haddii aad rabto mooto cusub iyo haddii aad rabto mooto in lagu celbixiyo, intuba waa diyaar. Jeelle Bajaaj Collection waxay kaloo haysaa dhammaan agabyadii oo lagu sameeyay mootooyinka. Soo gaaraa la herarsan.